Kulan wacan, halkan waa Mustaqbal, kusoo dhawaada barnaamij kulanka toddobaadka. Toddobaadkan waxaa marti inoo ah Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedkaas. Ugu horeyn kusoo dhawo Mustaqbal, sacadatul wasiir.
Aada u mahadsan tahay, waa ku dhowahay barnaamijka.
Waxaa ka tirsan tahay labada hay-adood ee dowlad goboleedka Hirshabelle, hay-adda fulinta iyo sharci dejinta. Muddo dheerna waxaad ahayd laantaada ugu badan waxay ahayd laanta sharci dejinta oo baarlamaanka. Iyada ayaan su-aalo badan ka weydiin doonaa. Waxaad warbixin guud inaga siisaa howlaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedkaas uu yeesho.
Runtii baarlamaanka Hirshabeelle baarlamaankiisa koowaad wuxuu soo qabtay howlo badan. Wuxuu ahaa aas-aaskii dowladnimo ee Hirshabeelle. Hortii dowlad ma jirin, nidaam oo Hirshabeelle ma jirin. Waxaa garan kartaa marka howlaha baaxadda leh ee horyaallo oo dowladnimo, waxyaabaha la qabto wax badan waaye. Haddii ay noqon lahayd xukuumada la ansixiyey, kuwa la riday, aqalkii sare doorashadiisii, sharciyadii baarlamaanka sida sharciga dowladaha hoose, midkii ganacsiga, midka garsoorka iyo kuwo fara badan oo hadda aanan meeshaan ku koobi karin. Waxyaabaha uu qabsoomay waxaasaa ka mid ah.
Muddaxileedkiina wax yarbaa ka dhiman, haddana waxyaabaha la taaban kara ee baarlamaanka dowlad goboleedka uu ka shaqeeya waxaad sheegtay inay yahay sharciyada dowladaha hoose iyo kan garsoorka. Maxaa ka hirgale?
Runtii sharcigu ma aha mid haddii la sameeyo oo isla marka inuu hergelay inuusan hergelin micno ma keenaysa inuu sharcigaas jiro ilaa iyo jiilka dambe mid anfacayo waaye. Baarlamaanka labaad, kan saddexaad, xukuumadda afraad, midda shanaad miday ku dhaqmi doonaan waaye. Waxaa muhiimsan heshiiska bulsho ee ay gaartay oo la sharci gareeyo, baarlamaanku ansixiyo, waxay noqonaysaa wax lagu higsado. Marka sharciyadii la sameeyey iyo kuwii la meelmariyey iyo kuwa dhimanba intaba waxay anfacayaan Hirshabeelle shacabkeeda iyo horsocodkeeda.
Waayahay, baarlamaankiina waxyaabaha laydinku dhaliila waxaa ka mid ah in aadan kulminba badankiin oo aad jooginba magaaladii Jowhar oo caasimadii ah, kulmadiina aysan qabsoomin. Badanaa waxaa la arkaa kalfadhiyadoo la xirayo oo aysan jirin kulmo joogto oo dhaco. Maxaa dhimaas keena?
Runtii baarlamaanka Hirshabeelle waxaan dhihi karaa waa baarlamaanka keliya ee maamul goboleedyada marka la fiiriyo ku dhisan nidaam saxa, aragti hufan, codkooda xor u ah, ku shaqeeyo aragtidooda inay ahaayeen ayaan ku rajo weynahay sanooyinka ugu horeeyey. Waa runtaa sanadka ugu dambeeya habacsanaan ayaa timid daruufo jira awgeed. Hirshabeelle dhaqaalo badan male, wadooyin kale xirxiran iyo waxyaabo badan habac inuu yimid waa sax. Waxaanu ku jirnaa xilliga kala guurka ahaa ee aan rajeynayno in baarlamaankii labaad ee Hirshabeelle uu qabsoomo. Marka xilliga kala guurkana waa garan kartaa habacsanaan badan ayaa timaado, laakiin baarlamaanka Hirshabeelle waxaan ku faani karaa inuu yahay baarlamaanka baarlamaanada maamul goboleedyada ugu fiican inuu yahay.
Waayahay, adigoo sidaas sheegaya in baarlamaanada maamulada ugu fiican uu yahay, haddana waxaa badanaa dhacday khilaafaad joogta ah, ha ahaado guddoonka, xildhibaanada, midba midka kale wuxuu ku eedeeyaa inuusanba iman magaalada Jowhar. Arrintaasna iyana maxaa ka jira? Khilaafaadka joogtada maxaa keena?
Khilaafka iyo ma yimaado Jowhar labay kala tahay. Khilaafaadku meel khilaaf ka jiro haddaad aragto waa meelay howl ka jirto, meel aamusan markaa aragto howle kama jirto. Marka taasaan ku micnan lahaa arrintaas.
Imaanshiyaha Jowhar oo laydinku eedeeyana maxay tahay waxyaabaha ugu badan oo caqabadaha ah? Ma dhaqaalo dadkii aysan ku laaban oo kusoo laaban baa jira? Waxyaabaha ugu badan oo xildhibaanada Muqdisho ay kasoo doonaanna maxay tahay, maadaama magaaladii caasimadda ay tahay Jowhar, magaaladii baarlamaanka ay tahay Jowhar, xaruntii dowlad goboleedkana meeshaas ay tahay oo laga rabay xildhibaanada iyo guddoonkoodaba inay halkaas ku shaqeeyaan?
Inta badan baarlamaanku xubnaha kasoo jeedo baarlamaanku inta badan waxay degan yihiin magaalada Jowhar. Aniga kula hadlayo caruurteydu waxay degan tahay Jowhar. Marka nina gurigiisa kama maqnaado, balse waxaa dhici karto in guddoonka baarlamaanku qaladaad ay galaan dib u dhac keeno. Maaha baarlamaanku waxay degan yihiin magaalooyinka Hirshabeelle, Beledweyne, Jowhar, Balcad, Mahadaay iyo inta lamidka. Xildhibaanadu markay u bataan fasaxi meelahaas ayay aadaan. Xarun inta badan waxay joogaan caasimadda maamul goboleedka Jowhar ay joogaan. Haddii habacsanaan ay timaadana waa mid guddoonka xaggooda ka timaado.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha guddoonka xaggiisa ka yimaada, xildhibaan?
Baarlamaanku waxaa u yeero guddoonka ayaa qorshe keeno, guddiga joogtada ayaa jaangooyo. Haddii marka guddoonka baarlamaankii ama dib u dhac ku yimaado ama xilligii qorshihii steerinku baabuurka waxaa laga wadaa steerinka dadka waday, haddii marka ay dib u dhac ama habacsanaan xaggooda ka timid, ma aha mid baarlamaanku wada qusayso dhammaan.
Mas-uuliyaddaas waxaa iskale guddoonka iyo waqtigoo gabagaba ah.
Waayahay, gudoomiyaha baarlamaanka waxaa ah Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Sheekh Cusmaan Barre waxaa lagu eedeeyaa inuu badanaa is Muqdisho joogo. Xildhibaanada qaar dowlad goboleedka awreysanan waxay dhahaan guddoomiyihii baa Muqdisho ku sugan. Kalfadhigan ugu dambeeyee la xiray, guddoomiyaha wuxuu ka xiray magaalada Muqdisho isagoo ku sugan oo xildhibaanada fariino loo diray, sida xogta aynu ku hayno. Guddoomiye ku-xigeenka labaad arrintaas waa ay ayiday oo waa ay diiday, buuqa halkaas ka dhashay. Maxay tahay waxyaabaha keenaya in guddoomiyihii isagoo awooday inuu baxo kalfadhiga uu soo xiro, uu baarlamaankii meeshuu ku shaqeynayo uu tago, uu ka meermeero? Maxaa waxyaabaha guddoomiyaha waxaas ku hoggaaminaya?
Mar haddii howluhu maamul goboleedkana cusub yahay, waqtiga kala guurkan lagu jiro, qaladaadka way dhacaan, balse waxaan rajaynayaa in la sixi doono.
Marka Hirshabelle waxyaabaha ii sheegta waxaa ka mid ahaa kulamada aysan u qabsoomeyn dhaqaale. Maxaa keenaya in kulan baarlamaan oo qabsoomaya dhaqaale yari awgeed uusan u qabsoomin?
Sida aad la socoto, Hirshabeelle wadooyinkaa kala go-an, dhaqaala midaysan ma laha, waa meel cusub. Dhaqaalaheedu hadda dhaqaale Hirshabeelle ay leedahay ee deegaanka kasoo galo haba yaraatee ma jirto. Marka arrintaas waxaan leeyahay, marka Hirshabeelle bilowgeedii waaye. Insha Allahu waxa lala xisaabtamayo ama hore u socon doono baarlamaanka labaaduu noqon doonaa. Inkastoo aan ka jeclaan lahaa arrimaha baarlamaanku hadda bacdamaa anigu aan wasiir ahay, guddiga fulinta baarlamaanku in su-aalaha badan ay leeyihiin, sababtoo ah hawsha baarlamaanka guddiga fulinta iyo guddoonka 15-ka xubnood ayaa steerinka wado. Annagu marka wasiir iyo xildhibaanku inkastoo nahay, haddana xildhibaannimo ayaan ku egnahay. Marka howlaha inta badan habacsanaanta in wax laga weydiiyo waxyaabaha jiro guddoonka baarlamaanka iyo guddigiisa fulinta waa.
Waxaa la soo shaqeysay madaxweyne Waare, waxaa la soo shaqeysay madaxweynihii ka horeeyey Sheekh Cusmaan Barre, guddoomiye baarlamaanka waa la shaqeysay. Caqabadaha ugu waaweyn ee Hirshabelle, waxyaabaha ugu weyn ee haysta maxaa kamid ah, xildhibaan, oo aad aragtay adoo labadaas madaxweyne la shaqeeyey, guddoomiyihii baarlamaanka aada la shaqeyso, xildhibaan aad tahay? Maxay waxyaabihii u dhaqaajin waayeen Hirshabelle maxaa kamid ah?
Waxaan dhihi karaa laba qodob aan ku koobi karaa: dib heshiisiin ballaaran oon ka dhicin Hirshabeelle, oon dadkii dib heshiisiin dhaba loo samayn, iyo amni darro. Labadaas ayaa usala. Waxaa saddexay dhaqaale darro. Marka haddii dib heshiisiin la helo, amnina la helo, ayaa dhaqaaluna yimaadaa. Waxaan isleeyahay marka taasaa u sababa.
Yaa tahay cidda in arrintaas mas-uuliyadda iska saarta laga rabo?
Dowladda dhexe.
Dowladda dhexe waxa ay nidaamka federaalka markii la eego in idinka aada amnigiina mas-uuliyad saarataan, maamulada kale magaalooyinkooda ayagaa amniga sugta. Magaalada markaad amnigeeda sugto, sida xeerarka aan aragno, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle, aan irahday Galmudug iyo Puntlandba, Hirshabelle badanaa waxaan aragnaa iyagoo dowladda dhexe wax walba ku dhaliilaya. Maxaa wax iskeenayo ayaga maamulkooda inay isdhaliilaan ama madaxweynuhu la dhaliila ama wasiirka amniga la dhaliila diidaya?
Anigu ma nihin dowlad ka madax bannaan dowladda dhexe. Waxaan aan nahay dowlad goboleed hoostaga dowladda dhexe, sida guddoomiyaha gobolka u hoos tago stateka, maamul goboleedka. Haddii aad fiiriso dhanka amniga, amniga waxa waaye mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay dowladda dhexe, madaxweynahay saaran tahay. Maxaa yeelay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saa taliya u ah, saa xukumo. AMISOM asay ka amar qaadataa. Maamul goboleed curduna oo aan wax badan u dhisnayn inta uu ka tabareysanayo waxba ma qaban karaayo. Marka mas-uuliyadda guud ee amnigu waxay saaran tahay dowladda dhexe. Dib u heshiisiin in la qabto sidoo kale dalka Soomaaliya o dhan aa u baahan dib u heshiisiin in la qabto, waxaana mas-uuliyaddaas kale dowladda dhexe. Marka waxaan leeyahay hawshaas inta badan eedeedu waxay ku noqonaysaa dowladda dhexe oo aada moodo inay dayacday. Maxaa yeelay Hirshabeelle xuduudda u dhexeysa caasimadda dowladda dhexe ay joogto iyo Hirshabeelle wax u dhexeeya ma laha oo dadku isku dhow. Haddana waxaad moodaa dadka ugu dayacaad badan ee dowladda dhexe xaggeeda inay Hirshabeelle tahay.
Waayahay, iyadoo taasi ay jirto, haddii dib u heshiisiintii dowladda dhexe lagu dhaliilayo, amnigiin dowladda dhexe lagu dhaliilayo, maxay tahay inay qabato wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Hirshabelle iyo wasaaradda amniga gudaha ee maamulkaas? Maxay qabanayaan?
Waxay qabanayaan kuwaas ayay la shaqeeyaan. Maxaa yeelay dib u heshiisiin marka la qabanayo dhaqaalay u baahan tahay. Amni marka la qabanayo ciidan iyo kuwa AMISOM iyo kuwa military intaba inay ka shaqeeyaan waa intaba Hirshabeelle gacanta kuma hayso, dhaqaalena ma hayso.
Sida bilaha ah waxaa loo bixiyaa dhaqaalo budget dowladda ay maamul goboleedyada siiso. Hirshabelle ma soo gaarin?
Waa 150,000 oo howlihii amnigii, baarlamaankii, wasiiradii lagu kala wado.
Oo aad moodo oo laga yaabee 2 bilood kadib inay wax gaaraan qofka wasiirka ama xildhibaanku, macdama aysan lahayn dhaqaale ka soo galo deegaanka Hirshabelle.
Marka Hirshabelle deegaanadeeda wax canshuura lagama qaado dowladda gasha maamulka gala?
Kolba wax Hirshabelle soo gaaraa ma laha.
Marka dhaqaaliyarada intaasaa keenaysa.
Intaasaa keenaysa.
Iyadoo taas aynu ku jirno, Hirshabelle gudaheeda markaan ku laabto, eedeyn joogtaa waxaa la kulmaan labada hay-adood ee fulintii sharci dejinta. Waxyaabaa lagu eedeeya waxaa ka mid ah inaysan wada shaqeynba oo khilaafaad joogta ay jiraan. Marka xildhibaanku uu noqdo wasiirna uu la safto dhinaca madaxweynuhu, haddii xildhibaannimada wasiirkii uu ka baxana uu la safto dhinaca guddoonka baarlamaanka oo madaxweynuhu ayaga marmar ay iskhilaafaan. Arrintaas maxaa keenaya in khilaafaad joogto ah uu labada hay-adood u dhexeeyo?
Waa kugu celinaa, khilaaf horta ka dhexeeya labada hay-adood midna ma jiro. Baarlamaanku awooddiisa iyo waajibaadkii uu ku dhaartay waxaa ka mid ah mooshinada la keenayo oo kale in laisdhaliilo. Taasi waa howlaha caadiga ee baarlamaanku uu leeyahay. Marka meelay aad hadaad aragto hadal ka jiro las dhaliilaayo, shaqaa ka jirto. Meelaha laga aaminsan yahay waxaa laga yaabaa inay shaqo ka jirin, waxaa laga yaabaa inaysaba hadli karin maamul goboleedyada kale. Annagu sida arkaysa marka dimuqraadiyaddii iyo nidaamkii dastuurku fasaxayay aragtida xildhibaanku uu cabiri karo ayaa loogu dhaqmaa. Taasna waxaan leeyahay waa horumar.
Waayahay, arrinta amnigan usoo laabanaya. Xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle baarlamaanka koowaad xildhibaano badan oo tiro aha loogu dilay Muqdisho iyo Jowhar inta udhexeysa, qaarkood Balcdaa lagu helay oo Al-Shabaab ay sheegteen. Weliba markii ugu dambeysayna dhowaan ayaeed markii xildhibaan gaari lagala degay. Xildhibaanada Hirshabelle ma ciidan ayna haysan? Maxaa waaye waxaa halista u keenaya inay soo baxaan oo wadada halista oo Al-Shabaab ay ku jiraan ay soo galaan?
Kun jeer ayaan kuu sheegay, amni darro, dhaqaale xumo, dib u heshiisiin la-aan ayaa dib u dhigtay Hirshabelle aan ku dhahay. Eedaana waxaa iskale dowladda dhexe oo dayacday oo laga yaabaa meelo ka fog fog inay wax badan ka qabato. Marka sababahaas ayay keenaysaa xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabelle wadada markii hadda dowladdaani markay dhalanaysay ee federaalku, dowladdii Xasan Sheikh madaxweynuhu ka ahaa, wadadan nadiifay ahayd, waa la mari jiray. Marka cilado yimid darteed, waktiguna waa minallaahi, waa xilliga lagugu talagalay inaad dhimato ma dhaafayso. Marka laakiin amni darrana way jiraan. Arrintaasna waa midii aan hore kugu sheegay oo loo baahan yahay in wax laga qabto.
Waayahay, xildhibaane, wasiiraad tahay, wasaaradda beeraha wasiir ku-xigeenka tahay. Hirshabelle dhaqaalaheeda soomay ahayn in beeraha Shabeellada Dhexe oo kale meel beero lagu beerto oo dhul fiican uu yahay, Hiiraan oo iyadana saas oo kale ah? Maxaa diiday in beerahaas in lasoo saaro, Hirshabelle iyada ay mas-uuliyadda isa saarto?
Waxaad leedahay beerahii in wasaaradda beeraha beera fashay laga rabaa baad leedahay?
Oo dadkii aad taageertaan oo idinka aad mas-uuliyadda isa saartaan si dhaqaalaha dowladdan uu idinkaaba idinkana aad dhaqaale usoo saartaan, maadaama wasaaradda beero iyo dhul udgoon oo beerihii loogu talagala aad haysataan.
Su-aashaas waxaa ila habboon inaad ka dhigto wasaaradda beerahan beeraleydu xiriirka ka dhexeeyo waxay u qabtaan wax cilada inaa weydiiso, sidaasay ku habboon.
Annagoo taas ogaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhaqaaliyarada ka cabanaysaan, haddana wasaaraddiina beeraha iyo wasaaradaha kale ee hormuudka ama taageeraan waxyaabaha Hirshabelle gudaheed ku dhex jira? Shabeellada Dhexe waa dhul beero.
Maxaa ku caddaynaya?
Maxaa caqabadoo ku dhacay?
Maxaa ku caddaynaya arrintaas?
Labada gobol waxaa mara biyaha webiga Shabeelle. Sidaasoo kale dhulku waa dhul weligeed beere lagu beeran jiro oo dhul oo dadkooda ay beeraha kasoo saartaan ah.
Waqtiga isma bedelin, dadku waa dadkii. Wasaaradda beeruhuna beera ma fasho, dadkii beeraley ahna ku nool yihiin degaankii. Haddii aan marka taada aanan raacin, laakiin aan kaaga warbixiyo arrimaha beeraha, beeraleyda Hirshabeelle, Hiiraan ha noqoto ama Shabeellaha Dhexe, dhibaatooyin badan ayaa lasoo gudboonaaday. Waxaa ka mid ah fatahaado joogto ah. Waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan oo kale hadda ayaxi dhibaato weyn uu gaarsiiyey. Waxaa ka mid ah cayayaano badan oo beerahaas keeno. Waxaa ka mid ah dadkii oo haddii markasta dalagii go-aayo ku daalay wax soo saarkii. Ka wasaarad aan marka waxyaabaha aan ka qabanay wax badan waaye. Waxaa ka mid ah inaan kanaaladii fasal kasto ugu yaraan 40, 50 kanaal ayaa labada gobol suuragelinaa in la dayactiro. Abuuraan siinaa beeraleyda yararka ah, sidii ay micnaha abuurkaas weli lahayn aan ka shaqaynaa, annagoo kaashanaya hay'ada caalamiga qaarkood in beeraha loo falaan ka shaqaynaa oo beeraleyda yararka ah. Dhanka fatahaadaha soo noqday hadda muddo 2 bilooda waxaan ku sugnaay Beledweyne, wafdigii madaxweynaha ka mid ahaa. Laba qorshe ayaa meesha noogu diyaar ahaa: qorshe deg dega oo fatahaadaha looga hortagayo, sida afar meelood oo ugu khatarsan Shabeellaha Dhexe in carabuur lagu sameeyo, Hiiraan sidoo kale afar ka mid ah. In laba kanaal oo lagu neefiyo Beledweyne biyihii fatahaadaha la dayactiro ayaa wejiga koowaad noo ahaa. Wejiga labaad oo xalka waara ane in meeshaa biyo xireen laga sameeyo, sabuun la dayactiro oo qoryaha ku jira iyo wixii laga bixiyo, kanaalka Shiinaha in dib habeen lagu sameeyo si biyaha loogu neefiyo. Qorshe dheer ayaan ka lahayn, dadaalkaasna waa wadnaa.
Marka idinkoo intaas wada, maxaad filanaysaan oo dhaqaalaha?
Waxaan filinaya qorshe fiican ayaan filinaynaa. Dhaqaalaha Bangiga Adduunka lacagta ugu deeqa dalka Soomaaliya qaybaan ku leenahay, dowladda Sweden, tan Talyaaniga, intaba gacanay ka geysanayaan.
Waayahay xildhibaano, baarlamaankiina waa gabagabo. Baarlamaankii labaada in lasoo dhiso qorshe uu yahay. Ka baarlamaankiina koowaad ahaan maxaa qorsho hadda doorashooyinka idinkaga diyaarsan iyo inaad waddo fiican aada u marisaan sidii baarlamaanka labaad loo soo dhisi lahaa?
Runtii dastuurkeenu wuxuu leeyahay awoodda koowaad ee maamul goboleedka Hirshabelle waa shacabka. Cidda annaga adeegayaalana, cidda shaqada noo dirtay waa shacabki. Xilli qalafsan ayaa lagu jiraa, go'aanka gaaristana shacabkaas ayay jirtaa ee hawsha noo diray.
Marka baarlamaanka wax diyaar garow oo doorasho ah ma ka jirto oo wax ka yar hal kala fadhiyaa hare?
Runtii baarlamaanku doorasho ma diyaariyo, ma qorsheeyo. Fulintay arrintaas saaran tahay inay hawshaas qabato. Fulintana waxaa laga sugayaa jidkii xilliga kala guurka ah sida la yeeli lahaa.
Marka xilligan oo 5 bilood doorasho ay harsan tahay Hirshabelle, waxaa laleeyahay laanteeda fulintii sharci dejintaba midkoodna doorashadu uma diyaarsano oo dadkay jawaab ka sugayaan.
Runtii in xilligan doorashada la qaban karo, in waqti lagu daro, in doorasho la qabto, intaba taa Hirshabelle kaligeed kama go'do. Waxa Muqdisho loo joogo waa wadatashi dowladda dhexe. Xilli waxaa lagu jiraa kala guura, insha Allahu dhowaana go'aana soo baxayo.
Waayahay, Hirshabelle waa laba gobol. Marka degmooyina isqaqabsi uu ka jiraa, xildhibaan oo wasiirna waa ahayd, xildhibaan madaxweynihii hore waa la shaqaysay, madaxweyne Waara waa la shaqaysay, madaxweyne Waara 3 sano xilka fadhiyaa. Labada gobol, gobol ka mid ah qaab qabiila la isku dagaalaa, gobolka kale ee Hiiraanna badanaa waxaa dhacday in isbeddel maamul uu ka dhaco, weliba meelaha qaarkood oo buur ay ku jirto Buulo Burde iyo meelaha qaarkood in xilka magacaabistii wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle uu sameeyey waa laga diiday. Arrimahaas maxaa keenaya in madaxweynuhu sooma ahayn inuu diiradda saaro marka koowaadba xalinta waxyaabaha dagaal beeleedyada u keenaya Shabeellada Dhexe iyo magacaabis la-aantan ama waxaan joogtada ee gobolka Hiiraan ka dhaca? Hiiraan iyadoo fatahaado wajahaysaa mar walbana magacaabis laga sameeya haddana.
Haddii aan kala qaadno dagaal beeleedii waa ka dhacaan Hiiraan, Shabeellaha Dhexna waa ka dhacaan, Galmudugay ka dhacaan, meel kastay ka dhacaan. Micnaheedu maa marka wax u gaara Hirshabeelle. Beelo Soomaaliyeed weligood dagaali jireen, waa la xallin jiray. Watan hore ku dhahay dib u heshiisiinaa loo baahan yahay dhaba. Arrintaasna wax badanaan ku baaqnay in dib u heshiisiin dhaba la sameeyo ayaa horumarka iyo colaadahaas lagu joojin karaa. Taas waaye. Midda isbebedelada maamulada, waxaad moodaa dadkii wada siyaasi ay noqdeen. Odayga waa siyaasi, wiilka dhalinyarada waa siyaasi. Maamulkii waxaad moodaa marka madaxdii in inta badan culaysyo ugu yimaado dadkaas wada siyaasiga noqday ay isbedelada badan keenaan. Marka taasna waxaan jeclaysanayna maaha, insha Allah waana laga gudbi doonaa.
Waayahay, dadka inay siyaasi noqdaan marka waxay keentay in isbeddel uu ka dhaco gobolada Hirshabelle.
Uu ka dhaco maxaa haddii maalin kasto dadku ay qof kasta uu rabo maalin kasta culays lagu saarayo xildhibaanadii, madaxweynihii lagu saarayo, xilligu uu xun yahay. Sidaas ayaa waxaad arkaysaa dad odayaala oo la rabo inay wanaag ka shaqeeyaan, idaacadaha taagan, maamul weeraraayo, walax mucaaradaayo, waxyaabahaasaa keenayo. Marka waxaa la rabaa dadku waxay leeyihin xildhibaano ugu mas-uula ay u wakiisheen inay ugu dambeeyaan arrimahaas. Marka culayse ka imaanaya beelaha ayaa keenayo in isbedelo badan dhacaan.
Arrintaas noo raacaya, xildhibaanadu ma dhacdo inay si aada u dhaliilaan ama laanta fulinta ama badanaa ma soo muuqdaanba. Marka dadku way ku dhiiranayaan inay ayaga banaan baxaan, ayaga inay fikirkooda cabiraan, soo maha? Maadaama xildhibaankii la magacaabay uusan badanaaba shirarkii aysan yeelanayn oo guddoonkii qaladaad uu sameynayo saad ii sheegtay oo kule guddiyadii joogtada aysan shirayn, soo marka dadku ma qasbanaanayan in ayaga banaan baxaan?
Saa xasuusta horaan ku dhahay laba baarlamaanka Hirshabelle isqabsiyaa jiro, walaxaa jira ay dheheysi. Waxyaabaha marka xildhibaanada aragtidooday dhiibtaan, wixii qaladay ka hadlaan, Xitaa ayagoo wasiiro ah fikirkooday cabiraan. Marka meel laga dhaliila ma laha, way ku filan yihiin waajibaadkii loo wakiishay.
Si loogu baxo amni darada gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Dhexe magaalooyin tiro kooban ee maamulka si rasmi ah u hayaan, xitaa magaalooyinkaas qaarkood laisma kala gudbi karo. Jowhar iyo Balcad baa halis ah, meelo kale oo iyana saas oo kale way jiraan. Maxaa la gudboon Hirshabeelle oo dowladda dhexe iyadoo mareysa?
Hirshabeelle waxaa la gudboon Ilahay inay tala saartaan, isku tashadaan. Dowladdu waa adeege, wixii loo dirsaday qabsadaan, laakiin ciddii loo adeegaya la rabaa inay xil is saarto, iyadoo gacmaha isqabsato, Ilaahay barido, maamulkoodana kaashadaan. Sidaasaa wax kasta loogu gudbi karaa.
Xildhibaano, waa la socotaa siyaasadda, amnigana waa la socotaa. Gobolka Shabeellada Hoose oo Koonfur Galbeed ah waxaa ka socda howlgallo ballaaran oo Al-Shabaab meelo badan ka mid ah laga qabsaday. Dhanka kale, isla Shabeellada Dhexe ciidamo kale oo isla xooggaa joogo, weli taliskii qaybta 27aad jiro oo halkaas ka shaqeeya. Maxaa inay halkaas howlgallada laga dardargeliyo diiday oo Shabeellada Hoose laga wadaa? Wasiirka amniga Hirshabeelle Maxamed Kheyr waxa uu sheegay in Shabaabkii ugu badnaa ee ka carar Shabeellada Hoose Shabeellada Dhexe galeen. Maxaa diidaya in ciidamada?
Su-aashaas wasiirka gaashaandhigga ee federaalka aad weydiinaya. Sababta maxaa yeelay aniga ciidamada aa sheegaysa mana xukunno, mana naga amar qaataanba.
Marka Hirshabeelle ciidankeeda gaarka ah maxay qabtaan iyada? Ciidamada booliska oo kale maxay?
Ciidan oo Booliis aan leenahay, booliiskaasna wuxuu ku filan yahay inuu dadka kala celceliyo. Awood uu Shabaabna uga hortago, amni ku suga midna ma laha.
Dowlad goboleedyadu waxay leeyihiin ciidamo daraawiish ah ayagu ay dhisteen oo aanan ahayn booliska, militariga meeshaas ka shaqeynayana aanan ahayn. Daraawiishta Hirshabeelle dhismayaasheeda iyo waxabeed maxaad kala socotaa?
Waxaan ku sheegi karaa kaliya in dalkan dib u xoreyntiisa dowladda dhexe ay ku xiran tahay, aragtida ay ka qabto ay ku xiran tahay, awoodihii ama military ha noqdaano ama ciidamadii Gorgordhe ama Harama Casdhe ama AMISOM dhe, intaba dowladda ha xukunto. Xilligii Ilaahay tuso in Hirshabeelle wax la qabato ayaa dalkaasi xor noqonaa.
Waayahay, gabagabadii aan maraynaa markan. Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, maamulka Galmudug qeyb buu ka sheegtaa, maamulka Hirshabeellena sida saxda ah oo nidaamka marka la fiiriyo Hirshabelle inay hoos tagtaa la sheegaa. Degmadaas maamulkeeda dhaliilo xoogan ay la kulmaan. Madaxda Hirshabelle arrintaas aad may ula socdaan oo kale, oo in gobolka Hiiraan aysan ahayn Beledweyne iyo Bulo Burde iyo deegaanadaas oo degmada Matabaan oo iyadoo ay nidaam ahaan u hoos tagto?
Runtii gobolka Hiiraanay ka mid tahay Matabaan, maamul magacaaban oo Hirshabeelle aana meeshaasi ku magacawnay. Hadda isbedeladii dhacay darteed ayaan safarkeena soo gaabinay. Waxaan diya aan noo qorshaysnayd in madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Maxamed Cabdiwaare iyo wafdiga annaga aan ka mid ahaynba inaan safar lugta aan samayno, Matabaan tagno, si buuxda xil wareejin kala samayno, ilaa iyo Beledweyne isla nimaado labada madaxweyne. Maamulkeedu waa dhisan yahay. Isbedeladii dalka ka dhacay ayaa safarkeena loo soo gaabiyey. Matabaan waa Hiiraan, Matabaan waa Hirshabeelle. Degmada keliya ee shan xildhibaan Hirshabeelle kule waaye Matabaan. Sidaa darteed marka ma aha Galmudug, waa Hirshabeelle.
Marka maamulkeeda waxaa dhisi la oo caqabadaha ay u hortaagan yihiin maxaa ka mid ah, iyadoo Hirshabeelle inay si sax u hoos tagta la ogyahay?
Runtii maamulkeedu degaan doorashada dadka ah, sida haddaba kuu sheegay, meesha hadda beesha aada leedahay Galmudug aada ugu riixayso, kaligeed shan xildhibaanay ku leedahay ee ka soo jeeda degmadaasi ku qaadatay. Marka su-aalahaas hoose xildhibaanadaas ayaa ah in la weydiiyo haboon.
Waayahay, gabagabadii ugu dambeyn maxaa leedahay, xildhibaan?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay iscafiyaan, inay Ilaahay ka baryaan dowlad caadil ah oo mid qaran iyo mid maamul goboleedba midayso. Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay la cafiyo, cafis la weydiisto, gacmahana la isqabsado. Kuwa Hirshabeelle waxaan leeyahay isku tashta, xilli kale guuraa lagu jiraa, fatahaadaa jiro, dhibaatooyinaa jiro, isku tashta oo inta badan idinku midnimo sameeya, iscafiya, gacmaha isqabsada. Dowlad kaalmaad ka sugtaan maayne waxqabad daba male.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo sidoo kale ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankii toddobaadkan waa dhagay intaas. Anigoo Yaxya idinla socodsiinaya, nabadgelyo.